Waan idin salaamay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xoogaa magaaladan aan deganahay aan qayb ka mida. Waxaan u socdaa suuqa magaalada Macau. Halkani waa iskuul, waa kindergarten, waa dariskayga. Maxay ahayd tooy, aad buu gurigayga waa guriga ka soo horjeedkiisa. Maxay ahayd tooy, magaalada guryaha si badan uma arkaysid because dhir baa qarisay. Dhir aad u waaweyn ayaa ku taalla oo aad maaragtay aad iyo aad aad uga yaabaysaa oo kuu suurtagelinaynin inaad aragto guryaha. Marka maasha Allah tabaaraka, maxay ahayd guryuhu iyo meeshani waa iskuul, waa maxay ahayd, waa dariskayga, waa ilaa kindergarten to grade 9. Halkaasaad arkaysiin waxaa ku yaalla waa hotel. Maxay ahayd, isagana waad arkaysaa, waa hotel laba dabaqa, laakiin geedaa qariyeen, geedaa qariyeen. Maxay ahayd, meeshan dhirtaasay ku Ilaahay ku qurxiyey. Maxay ahayd, waa magaalo aad looga dadaalay oo aad loo habeeyey oo maxay ahayd tooy, meesha laamiga iyo sida loo sameeyey iyo structure-ku wakaasaa galaasyadii ay ilmaha kindergarten ku dhiganayeen. Maxay ahayd tooy, it is so beautiful, so beautiful and so maasha Allah tabaaraka. Marka maxay ahayd tooy, hadda waxaan soo galnay, oh my God, waddada waxaa haysta ari. Ari baa soo socda. Look at this, how beautiful it is. Look how beautiful it is. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka. Waa magaalada keliya oo lo'dii iyo beertii iyo dukaankii aad ka wada furan karto. Waa magaalada keliya oo maxay ahayd qofku uu nolol stable uu ka saaran karo. Meelahan waxaa ku yaalla xafiisyada dowladda, laamaha dowladda, laamaha maxay ahayd amniga baa ku yaalaan kuwa maaragtay. It's a beautiful town, beautiful city. I don't know if you see that or not. Look at this. Look how beautiful it is. Magaaladan qaarkiin waxaad weydiinaysaan maxay ahayd tooy, magaaladan waxaa magaalada ma lahan, maxay ahayd tooy, ma lahan meeshan waa baadiye. This town is far from baadiye. Magaalo la quruxa. Look at cambaha, geedaha cambaha fiiri. Cambihi mankii ma dhow yar haddaan soconno daanyeer baad arkaysaa. Look at guryaha flowerada quruxda badan leh. Waa maqaaxi meeshan wax laga cuno. Oday dhib badan oo qaasasharada lahaa iskale. Maxay ahayd toy, arag masaajidada quruxdooda, arag quruxda masaajidada, how beautiful. Kan waa main laami.
Soo tooso waa meesha aan ka soo tooso oo aan aado. Bal waxaasoo green ah fiiri. Waa magaalo dhan oo maasha Allah tabaaraka. Weliba hadda roobabku ma bilaaban. Roobabku markay bilowdaan aad baad u yaabi doontaa. Look how beautiful is this. How beautiful is this. Look at this. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Look how beautiful it is. This is waa guryo shaqaalaha dowladda degan yihiin. Maxay ay tahay, arag xaafadaha meeshan. Dadka degan 90% waa dad muslimiin ah. Dadka kale oo sidii soo degay oo meel kale ka yimid ayaa degan. Maxay ay tahay, look how beautiful is that. Oh my God, look at the, look at the. Isn't that beautiful? Ninka hadda maanta halkan degan wuxuu u baahan yahay waxaad cunta Ilaahay hadduu ku siiyo halkaana guryaha geedaha waaweyn la aadisatay, lo'daadana caana aad ka soo maashay. Flowerada waa kuwa ii abuuran say guriga ugu baxayaan, gurigoo dhan bay qarin doonaan, ma malayn kartid. Look is this. Marka ariga arag, xaafaddu iska daaqaya, weyluhu xaafadaha iska daaqayaan, lo'du biyaha iska daaqaysaa. Maxay ahayd tooy, maasha Allah tabaaraka. Magaaladan suuqeedu ma weyna, waa meel u baahan in la maal gashto, suuqaq waaweyn laga furo, laga sameeyo. Marka maasha Allah tabaaraka, is a very very amazing. Hadda suuqaan u socdaa, maasha Allah. Waxaan ka soo gadanayaa, baan rabaa adeeg inaan ka soo qabsado. Look how gorgeous it is. Marka welcome to Makowe. Qurba joogta intuu barafku ku daalay oo say sidayda caruur daba taagnay ku wareertay oo meel kulul, meel weather kulul oo xeebo ku taalla u baahanow, soo dhawaadaan idinku yidhi. Ku soo dhawaada meesha la yidhaahdo Makowi. Meeshaas waa suuqa Makowi. Meel aad u weyn ma ahan, maxay ay tahay, laakiin way develop garayn kartaa. Meelo kale oo u dhadhow baa badanaa laga adeegtaa. Maxay ay tahay, xitaa gas station nadoodu waa kuwaana, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay tahay, marka waa suuqa Makowe meeshan. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. We're going to the pharmacy over there. Makowe Hospital or something. I'm going there. Bale, ile hospital ya Bale. Marka hadal baan wadaynaa, hadal baan wadaynaa. Maanta waa Sabti, suuq kasta waa kala xirxiran yahay. Magaalada hadda la soo degdegayaayo, qof walba oo ka dhisanayaa. Maxay ay tahay, maasha Allah tabaaraka. Marka masaajidka wakaasa. Magaaladan meel walba masaajid qurux badan baa ugu yaalo, maasha Allah tabaaraka. Hoteelkan waa kaan ku soo degay markaan magaaladan imanayay. Gabar Soomaaliya iskale iyo odaygeeda maajuune, maasha Allah tabaaraka. Flowerada ugu daran quruxdooda, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, ku soo dhawaada Makowe. Maxay ay tahay?
Meter.
Ah, I'm going here. Marka dadku waa laisku dhex jiraa, dad ladan iyo dad wax badan haysta iyo dad wax yar haysta, waa laisku dhex jiraa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Farmashigan aan odaga daawo yar uga soo qabanaya magaalada, laakiin haddaad rabtid meeshaad ka istaagtid ba waa un sidaas. Meeshaad ka istaagtid ba magaaladani waa sidaas. Marka dad badan ayaa igu yidhaahdeen, "Aamino, Duurduur baa degtay, Canabay, Duurduur baa degtay." Meesha duurduur weeye. Magaalada duurduur maahane, guriga hadda duurkan ka dambeeya, guryaha ka dambeeya ma arki kartid. Guryo waaweyn baa ka dambeeya, because magaalada dhan guryaa qarinaya, waxa qarinaya dhirta, dhirtaa ka baxday. Waa meel Ilaahay dhir ugu nimceeyo, wadahar iyo hoosa.
Marka that is magaalada Mokowe. Marka kusoo dhawaada. Maxay ay tahay, aad anu waxaan u jeclahay meeshan Kukuya aad u soo degayso. Waxaan aad u jeclahay inay dadkeena Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan oy soo degaan. Waa meelaan dhulku aad qaali u ahayn, maciishadu aad qaali u ahayn, fursado badan haysata. Maxay ay tahay, xooluhu lagu dhaqan karo dadku. Waa meel ta kale, waa meel nadiifa. Intaasaan soo soconay, wasaq ma arkaysid. It's a very clean town. Waxaa Nairobi markaad tagto wasaq aad u fara badan iyo waxaasaad arkaysid. Marka hadda welcome to Mokowe. Maxaan kaloo idin iraahdaa? Maxay ay tahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay. Fideogan waxaan specially u sameeyey dadka gabdhaha ay dhahayeen, "Carabay, duur baa tagtee, duur yaan lagu meesha ma duur baa, duur yaan lagu cunin." Duur maana, meeshan sida cadaankaa loo degan yahay. Cid walba dhir waaweyn baa guryaha ku beeran. Waa un duurkaas waa man geedahaas aad arkaysid baa guryaha qarinaya. Meel kasta guri baa ku yaal, laakiin ma arkaysid, geedahaadan ka arki karin. Aan waa gorgeous, waa meel Ilaahay roob markuu da'ayo yaad arki doontaa. Ayaanta hore oon imid roob baa da'aya, dhowr bilood baa roobku da'aya. Maasha Allah, aad bay u qurux badan tahay. Waa meel Ilaahay uu maaragtaa u nimceeya. Marka qurba joogta, haddaad rabtid meelaad nafta kula dhuumatood, markaad yaro kulaatidna badda gashid, iskaan baan ku idhi halkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Investment iyo deegaan intaba waa meel aad u wanaagsan, because dekada ugu weyn Kenya hadda laga dhisay. Waa meel potential aad cajiib u leh. Waan idin tusi doonaa taasan.